La dagaal. Haddana mataqaanaa Ilaah kuma samadiiday dheh. Waa iscafino. Walla wiilku walla wuxuu yidhi iscafino. Sharafta alla kaa qaad. Fiiri. Hal arrin oo idin sheega. Ninkaan dhalinyarada ma jeediin. Horta ma fiicna. Kulligiin waxaa wadatiin hooyooyin iyo aabbayaal in maanta oo dhan la dhaho qoomuluudaa tahay. Laakiin labada indhood fiiriya. Ashraf iyo Jabre markay soo galaan life ama ay ku jiraan social media, indhaha koowadaa fiiri. Tusaale, Jabro ay u baxaysa maar sheeko oo qaraaxaysanaayo, wash wash team wash wash alalalala ah soo dhahayo. Meeshaan waxaa laga waayaa naag shuuba iyo qaniis isqaniis laga roona u soo qoraya. Waaba isbedela asaga, emotional noqonaaba inuu yahay. Waxaan ku fahmay markiiba indhaha iyo wejiga waa isbedelayaanba, naftaa ka dhacaysaba. Midda kale dhegeyso, ninkan hadduu waxaan hadda ay ku cayhayaan uusan ahayn, maxay naago dhan wada dhaceen? Hadda Lucino caaw caynaan isaa ka raacda, Habi Axmed waa ka tagtay, naag kasta waa ka socotaa. Fiiri, hadal dhammaantii waxaa weeye, hadal dhammaantii waxaa weeye, ninkii la Ligooni waa fudaan, igu waca, igu shagaree. Ligooni fudaydkaa ka batay. Ligooniyow baakin gal emotionalka iyo qalbi xabxab baad noqoteen iyo maxay tahay qalbi xabxabnimada? Too much qalbi xabxab baad noqoteen iyo steji niyow, steji, steji, steji. Meeshaan waa la iska dhaansaday, meeshaan totolosaa la iska dhigay. Ninkan gabadha maskiinta ah ee mataqaanaa ugu talagalay inuu dhibaateeyo, hawshiisana wataa. Maantadaasuu gabadha oo fiidiyoyaasheeda iyo sawirkeeda saaraya, maantadaas oo luuq igu soo diray. Isdejiye, isdejiye. Ha ha maya, hawiyaha saa wacyigeli kara haddaan ka hadlay hawiyahan wada emotionalka see u fahamsiin karaa? Xamaray wada fadhiyaan, telefoon waxay wada wataan, qof nacab isirkoodii nasabkooda u sheekaynayo way wadwadaan. Day hadda hadduu waayo qof dabaaloo mursadaa, qof abgaaloo dabaalo iska helaa oo Xamar kusoo dhaweeye. Qof hadduu qof abgaaloo dabaala waayo, qof dabaaloo Habargiiro iska helaa oo soo dhaweeye. Saaxiibkeen waayo ay leeyihiin. Fiiri, waa saaxiibkeen ay leeyihiin. Adi dabaal lagaa waayay maa mogta day dhiba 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 dhiba. Waryaa isla sawiraysaa, waryaad garab joogtaa, waryaad qof fiican u maraysaa, waryaad aaminaysaa. War miyaad turubka baran? War miyaad qabyaaladda baran? War miyaad ficil lahayn? Xaggaad u dhoohan tihiin adeer? Qofka idinku xitaa ina xataa caysin muhiim ma ah. Saa aragtay yeeshay hadduu saa ku yeelayo, bas adiga tartiibkaaga adoo caayin xataa ina xataa caysaani ma qabo. Dad baa arkay meelo soo fadhiisana dhahaya saan waaya ma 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 ma. Fiiri, caydu waxba sooma siyaadisin inaa qof cayso. Cayda waxay keentaa, waxay muujisaa karti darradaada. Cayda lafteeda markay qofka caayayso aday ku ceebaysaa mararka qaar. Haddaaday aqoon hawtu fuusto loo riixo, sida fuustada loo riixo haddaaday aqoonin, aday ku ceebaysaa adoo hiidkiisa kaa gaarsiisan yahay ya adoo hiidku gaarsiisan yahay aad dhahaysaa qof wax ka sheeg, aday kugu noqonaya ceeb.
Dhakaca dhakac.
Hadda kahor markii Yubos iyo Cabdullaahi Yar iscaayeen, ma guulay ka gaareen? Guul ma ka gaareen Cabdullaahi Yar iyo Yubos caydoodii? Cayda guuligama gaarin ya. Hadda ka hor aniga habaraa waxay tiri Daahir Calasow miiskuu ku bilbilaa oo markuu qaylo wuxuu ku sameeyaa. Waxaa loo soo wada qoro dadkii dhan waxay yidhaahdeen islaanta ma markay kula qaysho maa ku bilbili jirtaa layidhi. Saa information ay bixiso moogta. Islaanta haddii bahalkii ka sheekayso ay buuq u wadato bahalkan keygaha markaasi waa aqaanaa bay ka wadaa, soo maha? Ya macnaha waxay ka sabri laadaa jir, soo maha? Hadday ku tiraa intuu ku bilbilaayay saanu aniga ima caynaysa, idaas caayay, soo maha? Ayadaas wata miig odaga waa bilbilaaya hadday tiraahdo hise markaa meeshaan ku bilbilaayay ayada ma joogno. Fiiri, saa ayada camera kuma xiro, sheeko ay ku arki kartaa.
See kale ku arki kartaa? Fiiri, fiiri, dadka qaar waxay u maleeyaa qofkaa wax kaa sheegtay. Fiiri, qofaa aniga day qof dumara haddii ani bahalkayga buug u samaysato, waxay tiraa bahalkiisa saas waaye, saanuu sameeyey, habeenoo bilbilay, hadday tiraahdo, ma ayadaas caayayso mise aniga caaye? Ya hadday laba kale markay tiraa ninka qaba xasu weyso, aniga xasato, ma ayadaas caynayso mise aniga cayne? Naag hadduu qaba, ninka qabay xasuustaa, soo ma? Ama u ficlo ama u xumaado. Hadday nin kale ay xasuusato, mar walba ay xasuusato, there is something, waxbaa jira. Sababtaa ninkaas maxay u xasuusanay? Ya bahalkiisa waxaa saa u shushubay odaga, waxbuu saa u bilbilaa. Hay, adi xaggee joogta markaase? Where are you now? Hey. Marka waxaa weeye, dadka caydu ma fahamsan, waxay maqleen qofa wax laga sheegaa, laakiin mararka qaar adoo qof wax ka sheegayso, aday kugu soo laabanay baasha. Adoo dhahaysa waxay maaragta aday kugu soo laabanay. Ha. Marka waxaa weeye, ninkaas caydiisa waxbaha ka falnina, laakiin ogaada inuu uu qabiilnimo uu idin neceb yahay, qofnimona qof xun uu iska yahay. Laakiin waa laysu qoslaa meesha TikTok la dhahaa. Qofka ilbaxda ah, qofka marmar waa waxbaa isaga tuuri kartaa kaftan ah, laakiin hadduu hiidku gaaro meel soo fadhiisto, ayadaa asaasa, aabbahay asaasa, hebel hebelo qaniisaa tahay, ba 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 ba, waxaas waa qof doqon, waa qaabka xuno doqonnimada ah weeye. Qofka marmaraa waxayna fuustaa lagu tuuraa, waa laga socdaa. Marka joojiya inaad ka hadashaan, inaad maantoo dhan dhahdaan gabadhii hadda caaya, soo maaha? Mar bay rag is helayaan, ama Kenya la isku helo ama Soomaaliya, mar baa la is helayaa. Weliba waa la fududay karaa, hadda meel fiicanay maraysaa, waa la fududay karaa dib loogu talagalo hawsha. Marka waxaan rabaa baashu inaad ficil inaad yeelataan rabaa. Dadka ficil lahayn waxa maa idin ficil lahayn, waxa maa idin ficilkiya idinka liito. Waxaad dad kad kalaad u camiraysaan oo shaqooyin u haysaanoo doqonnimo aad ku nooshihiinoo si waxba idinka si waxba idinka siiya. I don't know, wallahi bilaa tala waa la yaaba moogta, waxba idinka siiya. Aniga hadda anuu sheeqaan iska noqdaba, laakiin waa inta baray qabyaalad, waa idin baray, idinkaa la rabaa inaad wax noqotaan. Qodobkaasi waxaa u gudbayaa ninkaas odaga ah oo gabadhaas maskiinta ah ee daba joogo, gabadh iska maskiin oo iska ciyaar xaafadeeda ee daba joogo iyo liigooniyo iska emotionala. Aan fahmi waayo waxa emotional u yahay, fahmi waayo. Waxaan usoo laabanayaa Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay aamintaan Soomaaliya inaa idinka leedihiin. Aamina qodobkaas, inaad Soomaaliya idinka leedihiin, aamina. Ha ha haddaad aaminu, annaga waxaana dad xoolo dhaqataa moogta, geel iyo lo iyo ari leh. Waxaana la baray loodaada iyo geelaaga iyo berrinkaaga leedahay. Inaan dowladda leenahay ma aaminsanin, dalka inaan leenahay ma aaminsanin, qofka madaxweynaha ah inuu annaga shaqaale noo yahay ma aaminsanin. Dad marti ka ahana dhulkoodii, qofku wuxuu leeyahay ku dagaalama, soo maaha? Laakiin annaga ilaa hadda waxaan aamin la'na dhulka inaan leenahay annaga, inaan annaga dalka leenahay ayaan aamin la'nahay. That's the big problem. Marka qofaa iska imaanayo, wuxuu rabuu nagu samaynaa, suu rabuu yeelaa. Annagii inaan hantidaan wada leenaho oo waddanka naga dhexeeyo oo dad wadaniyiin oo dalka iskale aan nahay oo dadkan wasiirkan iyo ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan iyo taliyahan noo shaqeeyaan maba aaminsaninba, oo iska fadhinaa. Maalinba qofaa la cunaya. Shalay xaafadaa lasoo cunay, debdemiska iyo howlaha guud iyo meelahaasaa lasoo cunay iyo jaamacadihii iyo lasoo baaba'shay. Waa baxday, dhulkaa lasoo baabi'iyey, waa la socday. Haddana shir kore meelahaas lasoo qarramsaday. Maalinba meel bay joogta, suuqa xoolaha iyo warshada dhiigiya lasoo. Hadda dhulka Abgaalkaa isugu tegey qarram. Ilaah baan ku dhaartay, maanta guriga Bilaal Bushaawi iyo Rukub ay dul taaganta cagafkii gurigaasay dul taaganta. Qofka Soomaaligan xaq wuxuu leeyahay meeluu dego iyo guri. Maanta way dul taaganta. Day dabaqyada caymiska waa la aaday. Cabdullahi soo qabso hambalyada sida ummaddaa ku dhegdhegin.
Soo qabso Raagaceel, waa degmadada maanta iyo waa iyo golihii deegaanka waa la baaskareeyey. Soo qabso, nafta Allah kaa qaadi waaye, dhiig la'aantaa kugu nacay, meel baasaa ku mashquulsan tahay. Sarihii caymiska iyo Xamar Bile, guryihii Xamar Bile iyo hal qof baaba la siinayaaba, hal qof meel ay intaasoo kun oo qof ku nooshahay oo noloshooda ay ka dabaranayso, hal qof baaba la iska siinayaaba. Ka war, sababtoo ah Soomaalida, adi Soomaaliya tahay, inaad dhulka leedahay, inaad xaquuq leedahay maba ogidba adig. Haddaba xitaa xil ninkuu magacaabo, waxaa qabtaa xilkaa lagu siiyey inuu qofkaas ku siiyey, inaad adiga xaq u leedahay xilka ma jirto. Cabdullahi waa kana Cabdullahi raaye disconnected. Talyaani ka guur waa laga waayey, Talyaani ka soo guur baa laga waayey. Hadduu Talyaani ka guur lahaa maanta disconnect muu soo qori lahaa, disconnect uu soo qoray.
War waa ku salaama Daar Calisow.
Cabdullaahi raaye.
War mar horaa hambeliyey, adiga Facebookayga he lama socotay, TikTokayga mogtaasta problem.
TikTokaaga maxaa ku dhacay?
Maya, mar horaan hambalyada diraan ku dhahay galabtadii hore markaan soo kacaba.
Ma dirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, raggii odayaasha xataa waa u hambaliyey. Facebookayga fiiri bal videoga yaalla.
Hadda dagaal kala aanka Facebook intaan.
Dhalinyarada yaryar ee waxaan rabaa in fursad la siiyo aqoon-yahan dhalinyaro badan oo wax bartay oo waqti la geliyayaa jirto. Dhalinyaradaas degmada ka soo baxaya Jowhar ayada waxaa weeye Daahir Camooy iyo waxba qaata safar dheer iyo qaata. Marka niman odayaalaho waayeelaaho beesina anaga ma rabna. Daahir, waxaan rabnaa dhalinyarada in fursad la siiyo. Waxaan ka hadlaya anigu nimanka wax kale kuma haysto. War niman iyo hogaamiyaal baa tihiin. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah ee wax bartay waa in isbeddel oo dhacaa. Waxaan u baahannahay.
Cabdullaahi yaro, arrinaan ku sheega, Cabdullaahi arrinaan ku sheega. Inaan hal xaba aan fahanno. Nin degmada igu matelo ama halkaa igu matelo oo tolkay ah oo intaan waco telefoonka halow horeyga dhahay, waxaa ka jira Cabdiraxmaan Gacali Masjid, saasaan wacaa halow sakin saq dhexaan wacaa, idhibsan maayo. Subaxdii aan wacaynaa ima dhibsanaayo. Inta in la helo miya? Waxaad dhahaysaa bacaadka jiif, shaqada soo qabo. Maantaasoo dhan meel baadiyaa iyo bacaad buu jiifayaa, shaqadii qabanayaa. Idoo ogta dhaqaal darrada adduunyada ka jirta maanta. Inaad mogta wixii mogtaa waa la gaarayaa mogta Cabdullaahi yow, inaad wixii waa la gaarayaa. Aan isu dul qaadano, aan horta soo saarno golaha deegaanka, aan soo saarano bes, dhalinyarana aan soo saarno. Halkaas odayaasha lagu dilaya, dhalinyaro aan soo baxay.
Daahiro, hadda ina adeero qalbada hayjiin horta ninka hoos ii geey intaa warramay, please.
Wallahi waa ku jeceliya, war waa saaxiibka.
War ila jeclay ina anaa nacab, ina adeero anaa nacab, hoos ii geey.
Hawiye waxaa jira mataqaanaa inaad Hawiye maxaa dilo mataqaanaa inaad qof ninkaad canaan kartaa aa wax ku dhaama lama arko. Hadda ani Xasan laga leexda ma aragta. Wallaahi inaa been ku sheegaysaa. Hadda inta ku sheekaysanoo kale habeen habeen inta xanaaqaan ku kaca asaan wacaa, asaan telefoonka uga dhaansadaa. Markaasuu ilaa isdeji, markaasaan maslaxa galnaa, markaasaan ku dhaha wallaahi mucaarad aan noqona. Haddana waxaan ogahay wax ii dhaama malo haddaan waco, at least waa ila doodaaba.
Wallaahi horta Daahir Cali Sowow, Daahir Cali Sowow horta iimaan Allah uur buuxiyay dhihi jiraan Soomaalidii hore.
Haye.
Dowladdan horta shaqsiyan marka adiga Daahir Cabdulla Cali Sow Rooble Gaadaal marka la dhaho shaqsiyadda laga hadlo, Soomaali kale xagga la iska dhigo. Wallaahi dowladihii dalka soo maray way kaaga benefit iyo nacfi badan tahay. Ee adigii haddaba kusaaqlaatay waxaa rabtaa inaad landheerayso sacad aan meeshaasi geeye, hebelow kuwa ku jiraan geeye inaad tiraahdo rabto. Wixii hadda dadki ma wada deeqday moogta, qaanadihii ma badna, fahan.
Wallahi waa la sharfay, wallahi waa la sharfay. Fiiri.
Haa.
Aniga kuma sheegaayo madaxweyne Xasan Sheekh, aniga shakhsiyan waa isharfo, laakiin aniga waxaan necba ma taqaan news bas muddo qubo ma aqaano, qalbiga ma xano ma aqaan.
marka
Markaan arko islaan ooyeysa, qalbiga xunaa isaan kala wareega. Islaan ooyeysa, aniga habartayaa ku dhaaftay guriga waa kan sabarlookey markay tidhaahdo halkaasay xanuunaya.
Tabarloogaha in adeerow qaara Cabdirashiidee ah wax badan aan soo ogaaday.
Ma wada aqaano waraa.
Qaarna waa sax, laakiin Daahirow magaalada
Waraa aniga markaan rumaysto ma taqaanaa Injineer Abuukar Aftooje iyo garaadgala dagaalka aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac, dhulkii damanyaalaha guryaha ugu yiileen ee Soorikey, markaan arko habar dhisanayso aan ogaaday inay wax tuugan yihiin.
That's the problem.
Ha, inaad gac ilahanka baqna moogtaa fiiri inaad gacali fiiri hadda dadkii oo ma xasuutaa meesha oo ceslaha maxaa macallin bilaawaha ay ku badnaayeen oo maxaada macalinka iyo ku badnaayeen oo Siinay.
Sinai, Sinai.
Ilaah baan ku dhaartay, dadka Siinay la sii dhan wada xanuunsan, isbitaallada dibadda ay wada aadeen.
Maxaa la siiba badanaa maxaa caddaa loo sharciyeybay.
Dadkii ganacsatada kulugta lahay oo arrintaas sarkaal bulsho kulug lahaa, qof kasta oo meesha odayga ma xasuusta cagful oo sahal koray oo la jidi jiray.
Hadda Daahirow, hal arrin waa ogtahay.
Haye.
Dono key sacada aa wada qaatay iyo say piano. Waxaa ii sheegi kartaa hal qof, laba qoys iyo saddex qoys oo lagu dhex qariyay ma sheegin. Iyo hal qof oo siyaasi oo hal boos meesha ka cariirsaday ma sheegin. Laakiin majority dadka meeshaas loo sharciyeeyey dadkii deganaay iyo kuwo kaloo yimiday oo adigu un reerka, laakiin reerka ah. Reerka ah.
Waxbaan ku fahansiinaa.
Aye.
Niyo Habar Giirtan waa dad qaraabta oo wax soo jajaftay oo toloy tolaayay iyo doofaar doofaar dhalayow iyo wax isku xirxiraha moogta. Dad isku maqada ah, niman Axmed Cabdal yidhaahdo Buulo Gees, Buulo Deelaal dega Sanco yah iyo dadka deganaa Sanca ilaa meesha u dhexaysa Tookiyada Suuqbacaad ina adro gacari gaardameer buu ku shaqaystaa oo gaargacari ku shaqaystaa. Dad isku maqadaahun waxba helo nolol maalmeed kala dagaalama. 16,000 waxuu keenayaa $16,000 keen Muxdiin Saabi inuu dhaho xagee keenaya 16,000?
Horta 16,000-ka xaa lagu sameeyaa? Ma fahansiis?
Wax lagu sameeya male, waa saa qaadaha ninkaana qaadahay.
Guri maa loo dhisaa?
Xasanna afar laga siihaa, Mungaabna labaa laga siihaa, 10 nin Muxdiin Saabi yaa qaadahay.
May sug, su-aal aan ku weydiiyo. Guri maa lagu dhisaa mugo afarta? Guri maa lagu dhiso ah?
Kaagaa lagaa dumiha.
Markii layga dumiyo 16,000-kan ma guriga warqadaasaan ku gadahaa, ma gurigaa laygu dhisaa? Intee xisaabsanta horta 16-kaas? Waaba taasaan ku wareersan anigu.
Waa tuuganimo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay wadooyinaa la bixinaa ma la dhahay oo waa isku rar dhahaa dhe. Dhulka maa inta naqshad la saaro meeshay waddada GPS ku dhacdo maa la falo oo la banneeyo, waddaa kugu timid maa la dhaho, dadkan la baraakooyinkooda maa loo daayo? Maxaa meesha dhan looga dhigayaa meel lama degaan ah?
Meesha in la habeeyo oo cagafta la galsho oo waxa dhan la waxeeyo, soo ma?
Ee haddamaya qof aanba guri dhisan karnaa guri ka dumisay oon dib waddana kusoo aadin, okay? Gurigana u dhisi maysid, waana ka dumisay.
Hadda qolo gobolka Banaadir ka shaqeyso la hadla waxay ii sheegeen dadka guryaha laga dudumiyey kuwii aan awoodin lacagay ku guuraana la siiyaa. Kow, Dairow, arrinkaas soo xanso. Kow.
War waa been waxaas. Fiiri, hadda ka hor ma xasuustaa in la magacaabo guddi horta?
Maya.
Ma xasuustaa?
Feri, lacagay ku guuraana la siihaa. Labo, markii ay guuraan waxay xaq iyo xuquuq ku leeyihiin gobolka Banaadir in ay dhul la siiyo.
Waa been.
Ya.
Been.
Beemiya?
Been waa.
Mungaab waa isku fiican tihiin. Ayadii waadigi dhahaya ma kala hadashid aanan nawaale yar ayadaa maha jooga hadde.
Fiiri Cabdullah, inay been tahay dadkan ayagiyaaba laga rabaa hanku 16,000.
Mungaab saaxiibkaana waaye, heer ayadaana waa yihiin, maa la warantid annaga dowladdaanyi kara.
Mungaab aniga kor iyo hoosa ula hadla. Mungaab culayska weynaa saaran isagiyaaba hadda maalmahan aan niyad fiicnayn. Maalmahan sida hore uma niyad fiicna Mungaab.
Xale waa qayliye xaadoole, xale waa hadlay, ma aragtay?
Wuxuu yidhi dadkayga yiri hortiis, dadkayga wuxuu yidhi ma xoolaa. Fiiri inaad ro fiiri meeshaan waxaa socda wax oo dulmi cad oo tuuganima. Inaad orgacali inta GPS la saaro dhulka ah waxaa wadooyinka laga fali karaa si dadka baraakooyinkooda ay ugu soo haraan, dadka lacag wada haystaan moogta, say ugu noolaadaan ilmaha. Meeshaan intaan 100,000 oo ardayaas waxay ka kalaxday guryahan agtiisa oo wax barata, 100,000-kaas in la yidhahdo waxba ma aha ee hal nin oo ganacsataa Muxdiin Saabiga wax loo xira. Inaad orgacay ka shaqaysaa ma Ilaahay laga baqi.
Aakhiro war waa jiryaahe war.
Midda kale, maalin hore maxay dhahayeen? Wasaaradda Howlaha Guud ayaa 15,000 oo qoys guryo oo dhisaysa dhinaca Jasiira oo World Bankiga mashruuca la wadnaa. Haye, wax ka jira male. Ee guddiga waxaa la magacaabay hubinta dhulka oo Sheekh Yuusuf Tuux baa madaxweyne u yahay, guddoomiye u yahay.
Niyow Daahirow, Daahirow, in adeerow, hal arrinaan kaaga faa'iidaysa. Soo odaga Hawiye ma ahayn horta?
Ha.
Niyow, ninkan saaxiibow aan u kacno. Ninkan waxaa dhalay ustaadkii aniga wax isoo baray dugsiga hoose, dhexe, sare.
Ninka muxuu ahaa?
WhatsAppkaaga fiiri, waa kuu soo diray. Ina adeerow fiiri, ninkaas ustaad Carabow mujamac Umulqura dhigi jira, maamulo ka ahaa oo hormuud ka ah, haddana jaamacadda Capital hormuud ka ah ayaa dhalay. Wuxuu ka tartamaa Minneapolis, maan dhaha waxay idmihii ay degnaayeen dadku Minneapolis.
Minneapolis maa la dhahaa yak? Waxaan hayd Minnesota ma ahayd mise Minnesota? Minnesotadaas iyo meelahaasoo ka tartarmaa. Ninkaas aan kuu soo diray, Daahirow, ee Hawiye u sheeg, Soomaali u sheeg, gabdhaha aad maaragta mar walba garab siiso laftirkooda lagama dhame u sheeg, wixii Islaam u sheeg, Carabta u sheeg, Jacob Frey u sheeg.
Aawe?
Bal war.
Aawe, aawe?
Yaa WhatsAppkan kugu soo diray, amaad aragtay?
Ani waxaa arkay ninkan oo primary result Hennepin County.
Naag caddaana nin la sawiranta ma kuu soo dirino?
Ha, ninkan ma Daauda?
Daa'uud waaye, haa.
Ninkan maa u olaynaa?
Wallahi ninkaa u ololay, saaxiibow.
Diyaar.
Aabihiisa aniga wax isoo baray aabihii.
Diyaar waay, mustaacid.
Haa, ninkaa nin la jana waaye, nin la janaa dhalay, nin aqoon-yahana, weliba si barayfadaha lagu rabaa, Daahir.
Bes waay, waa la wada hadlaynaa.
Haa. Fahan, nin odaya waaye, wallahi nin odaya waaye. Ninkaas ha loo ololeeyo, ah, hala shaqeeya wiyow, fahma oo ninkaas maal gashada oo donation u sameeya oo laandheereeya. Nin Ibrahim Carabow baa la dhahaa. Ah.
Waa sheergareeyey, waa sheergareeyey.
Ibrahim Carabow Facebookan u dhig.
Waa u dhigay.
Intana u sheeg, intana u sheeg in adeer, dadkana u sheeg nacalaashiidan kaa oloysay odaha wiya haddaa taa habeenadan intaas ee galabtii mugaa soo gashaba wax dhil la taataabo.
Waa u
Ninkaas hadduu soo baxo, Dairow, waxaan kuu ballan qaadayaa America degmadiisa wixii aad ka rabto ood kaga baahan tahay, haddii habar xataa ayuuta kaaga baaqato laga keena ballan wey. Ah, jarteenkii no ay soo qorayaan balaa idin no ays.
Maxay leeyihiin?
Isku xishooda, oday Soomaaliyeed baa halkaa jooga. Ah, oday Soomaaliyeed, maqaayadaada maqaayad laga dhan yahay ma aha, maxkamaddu caadi ma aha.
Ninka liigooniya igu, liigooni igu.
Ligoni.
Aaw ninka?
Liigooni.
Ubos aniyo Ubos maxaa ku dhac maalmaha niyo? Ubos waa xanaaqsan niyo, Ubos maxaa ku dhac, saaxiibo?
Iyo boosfiid waaye, shaafta dhila tur.
Maya, laakiin wallahi Ubos iska xanaaqsan moogta, ma aqaan. Xalay wuuna soo tuura ani baa la Hiiraan. Waa iska kaftamaynayaa wallahi, wax xitaa cunfi ah iyo wax xumaan lama dhihin, wuu iska xanaaqsan walaalo. Maxay tahay ninkan, maxaa la xanaaqsan yahay?
Ma aqaan walaa.
Liigoonaaye, waxa aan kuu soo diray daawo. Waa adiga tiri maanta iska emotional baata, emotional baata. Waxaan kuu soo diray daawo uu maanta Jabra ii soo diray, daawo orta. Haddaan kuu soo diraya, fiir bal dulmiga intaa la eg weligay oo kale intaa noolaa. Aw Cabdullahi Yare.
Xajar
Hawiye qabyaaladda waa idin fahamsiin la'ah, qabyaaladda idin fahamsiin la'ah. Baasha idinku adag, baasha idinku adag, wallahi baasha idinku adag. Si kasta dadkaa dhinacsha baashiday waa iloobaysiin. Waa dad kaliya ee qabyaaladda iloob Hawiye. Waa fiiri, fiiri ee.
Ah, anytime soy waay, anaga lacagaa noo diran tahay.
Qabiilka keliya ee hawiynimo intaan qabyaaladda ku shubo, aan ku shubo, aan ku shubo, markaan ku shubo waa iloobayaan.
Hadda ina Adeerow, ina adeerow, haddaana qabyaaladii fahansanayn anigu ninkaas maan kuu keeni lahaa ninkaa dhalinyarada.
Ay, adiga waa fahamsanta, laakiin emotional fiiri, dadkan waa isla dadkan marka hore ayagoo qaylaa idin soo gelayaan dadkan aan xifaabtano oo qabiilada kale oo Hawiyaha ayna iska soo horjeedno. Ayagoo qaylaa kusoo gelaya markaa fiirto, anaga waa fiirinaa moogta. Markaa fiirto is oysiyaha asacalada ah oo ka qaldamay inaan fiir ma ahayn. Oh my God, aa maqlaysaa? Ah, he's so maskiin, aa maqle. Wallahi he's so maskiin, aa maqle. War hadda dadka halle fiirin mooye xal kale male. Xaa maskiina qof aanba ku dhaafayn oon maatada kuu daynayn oon ilmaha kuu daynayn, seed adiga ma taqaanaa? Haye.
Waa arkay, mar hore arkay, mar hore arkay, waxaas aana ka warrami karin, iga wad.
Haye, marka waxaasaa la rabaa in anaga nooga dhigo wax caadiya, normal ah, Cabdullaahi.
Maya, maya.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay abti, xaaladda ka waran?
Maanta yaa ka dacwoonay? Waa kacsanta, maanta yaa ka dacwoonay?
Abti, maanta neera forsa ahay, ma fahante?
Kaamirada furo.
Kaamirada furanayaa horta. Carab iyo ilka waa la cadeeyaa si waan kaamirada furtee.
Haddaa quruxda hadduu arka Cabdullaahi ku dhaafayn.
Maya, Cabdulaahi waa salaamayaa, boqorka Abgaal.
Aa, waan kaa qaaday.
Yaa boqornimo mudulada waa ku meel martay Cabdullaahi, moogta.
Boqor waa ah, Ilaahay kasokow.
Alaak waa ku meel marteen, yaa kugu dhiftay shaabadan? Cajiib waay, baashan waa ku kacay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abti macaan, waxaa dhacday horta maalmihii aan faamilka iyo annaga nala xalinayay, abti oo lacag $100 qaaday.
Aa qaaday.
Haa, meel cabaar noo jirtaa geeye. Oo dukaan ah, oo dukaan ah. Abti macaan, meeshii baan geeyey. Marka meeshan doolarku uu korbu u kacsanaa maalmaha, $100 baa qaaday. Carwo Bila Dahab la yiraahdo Xamar ku taalo. Abtiyow, alaabo ka dalbaday, dhar iyo waxaan ka dalbaday caleen laysku caateynayey iyo waxaa ka dalbaday maadaama operation geli lahaa, caleen laysku caateynayo, xoogaa hilibka layskaga dhimi lahaa. Iyo abti macaan, waxaan ka dalbaday cambuuro iyo adiga waxyaabo barafuun, waxyaabahaasaan ka dalbaday Bila Dahab, ma fahantay?
Kow.
$100 baan qaaday, dukaankii baan geeyey. Waxay dhaheen $98, boqolkii dollar $2 baa kusoo noqonayso. Abtiyo macaanow, waa sabtidan maahane, sabtideedii kale bay ahayd. Fiiriyaa markaa lacagta dirayo. Abtiyo, waxay ugu dhaheen khamiistan, khamiistan ma tahay?